Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii fanka. Barnaamijkeena fanka caawa waxaa marti noogu ah Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Ismaaciil Jiheeye, oo in badan oo idinka kamid aad wada garanaysaan. Barnaamijkan fanku wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa oo aanu Abwaan Jiheeye kaga wareysan doono ama inoogu qaada dhigi doono. Qeybta hore heesihiisa ayaynu kusoo qaadan doonaa, qeybta kalena gabayadiisa, qeybta saddexaadna Abwaan Jiheeye iyo suugaanta sida uu u yaqaano iyo sida ayaynu kusoo qaadan doonaa. Balse caawa waxaynu bilaabeynaa qeybtii heesaha, inkastoo aan jeclahay Abwaan Jiheeye inuu inoogu furo barnaamijkan gabay magaciisa la yidhaahdo Suugaan Yahay Baadiyooday, oo waliba codsi ah. Kasoo dhawo hawaan barnaamijka.
Waayahay, waan dhowahay, way salaamayin dhammaan bulshaweynta iyo Bulsha TV-ba.
Waan kaa qaadnay inaguna sidoo kale. Abwaan, heesahaaga waa baddaas oo lama soo koobi karo, sidoo kale gabayadaadii ayaguna aada fara badan. Caawa waxaan isdhaha haddii aada heesaha iyo gabayada aada israacisaan, dee ilaa waaga idinku baryi doona, malaa 30 kacasho bisha ka dhamaan mayno haddaanay kaba badnaanin. Marka inta aynan heesaha abwaanka uu sameeyey aynaan gudagelin, bal waxaan jeclahay gabay halkan Sugan Yahay Baadiyoodo uu abwaanku sameeyey, bal xilligii uu sameeyey iyo wixii uu ka sameeyey iyo wixii ku kalifay intaba inuu inoo.
Waayey, haddaan ku horeeyo gabaygan la magac baxay Sugaan Yahay Baadiyooday, waxa uu soo baxay amaan taaliiftiisu nagu dhalatay 24-kii bishii labaad 2016-ka. Weli waa markii ugu horreysay aan sii daayo. Waxa uu ka hadlayaa sugaanta iyo sabankan iyo siday noqotay iyo siday ahayd iyo noocyadeedii iyo hababkeedii. Waxa uu ka bilaabmay raggeedii markuu saqaafay, runsheegii kolkuu ka suulay, rawskii suugaantu hoobtay, rankeedii kolkuu socdaalay, rabtay saacoodii gaadhay, ruuxdooda kolkii la siibay, rubaddu sakaraadka leeftay, rafiiq iyo maalsagoodshay, rugtay sugayeen la geeyey, riddada salabuhu haleelay, ramleeyaha lagu saloolay, rajadii weeleeyo seegtay, raadraac saxayaa ilduufay, ruuddii shaxyaraha la siiyey, sugaan yahay baadiyowday, sugaan yahay beerraqowday, sugaan yahay bereraflaysay, sugaan yahay been asooshay, sugaan yahay laga boqoolay, sugaan yahay laga abraaray, sugaan yahay laga irdhoobay, sugaan yahay ehelka weyday, sugaan yahay aragga beeshay, sugaan yahay iligu sheegay, sugaan yahay ibagelowday, sugaan yahay ulasha guurtay, sugaan yahay lagu asqoobay, sugaan yahay abasaxowday, sugaan yahay ficil asraartay, sugaan yahay fool aroortay, sugaan yahay faalla oyday. Intaana minkuugu seegay, intaan waxsan kuu arkaayey, intaan warsan kuu aqaanay, intaan sagal kaa dhexeegay, intaan sawir kaa ekeeyey, intaan arax kugu sarbeebay, intaan silan sugan afyeelay, intaan sogordahay lagaadshay, intaan sida ruux qofeeyey, intaan buunbuunin saantay, intaan sandaheen shareeray, intaan duurxulid sameeyey, intaan sululo xayam xeeray, intaan jees jees ku saantay, intaan tarmin kugu sifeeyey, intaan faahfaahin soohay, intaan kaa idhi sangaabta, intaan saad kaa aloosay, intaan samir kugu raseeyey, intaan sahal kuu bineeyey, intaan sare kuugu yeedhay, intaan kaa seexan waayey, intaan socod kugu yagleelay, intaan sida roob ku hooray, intaan ku sareen ku saafay, sidaan hadda kuu ogaaday, u weyday sidaad u weyday, sidaad hiildhaba u weyday, bahdaadii sidaad u weyday, sidaad maamuus u weyday, sidaad qiimayn u weyday, daryeelid sidaad u weyday, sidaad madax qaran u weyday, badhayse sidaad u joogto, sidaad ummad uga sabooshay, sidaad dhaxal uga salguurtay, miyaan kuu sii aqaanay?
Maxaan wakti kugu seegay? Haddaan sidan kuu aqaano miyaan ku samayn lahaaba?
Wow. Haddaan sidan ku aqaano Ku samayn lahaa.
miyaan ku samayn lahaa?
Marka gabayga markii aad sameynaysay, maxaad aragtay ee kuu muuqda adiga markaad gabaygan aad tiri wallaahi Ismaaciil gabay inaad ka samayso weeyaan suugaanta baadiyada?
Waxaan arkay afkeennii hooyo iyo suugaanteennii iyo dhaqankeennii oo dadkii lahaa ka sii jeestay. Waxaan arkay ummaddeennii oo madax iyo mijabo isku raacday inay afkii ka tagaan. Waxaan ogaaday in haddii afka laga taga ummadnimadii laga tegey. Afku hadduu baaboo ummadnimadii ayaa baabaday. Afkii oo waxaan arkay dagaal weyn lagula jiro, reer galbeedkuna kula jiraan, qolyahan afka carabiguna kula jiro. Waxaan arkay wadaadadii oo dadkii wacdiyaya oo af carabi miidhan ku wacdiyaya oo aan dadkiiba aanay afgaranaynin. Waxaan arkay madaxdii oo iyakuna af Ingiriisi miidhan kula hadlaya. Waxay halkaa ka soo baxday in afkii dabargoyn lagu wado. Waxaan arkay wax kasta oo afkii in qolada wadaadadiina ay xaaraan ku sheegayaan. War ma gabayga xaaraana, ma heesta? Waxay kuonayaan haddana hadhow markaad ku qabsato nashiidadu waa xalaal, haddana heestu waa xaaraan, oo heestu hadday miyaana isku mid ahayn?
Nashiidadaba soo tan.
Nashiidadu miyaana? Kabacdi waxaad arkaysaa markaad ku qabsatay caqligu inuu markaa kusoo degay moodaysa. Markii hore soo lahaa heestu waa xaaraane dadka u sheegayay, marka dambe kuonaya heestu xaaraan maahe, miisiga xaaraana. Dabeedna miisiga sawkii dalac albadru calayna loogu qaadayey nebiga markii loo tumeeyey Madiine uu imanayay. Miisiga waxaa xaaraan, durbaanku maahe, haddana kan kala markaas haddana kale loo. Markaa ummadi waxay ummad ku tahay waa afkeeda. Inta afkeedu jira unbay ummadina jirtaa. Ummadi waxay qiimo ku leedahay afkeeda hooyo. Waxaan dib u eegay xukuumadihii iyo dowladihii ka dhashay afka Soomaali, wadda digayga Soomaalidu degto, meel kastaba ha ahaadee. Tu kastoo sugaanta iyo afka adeegsatay horumar ayay samaysay, tu kastoo ka hor timidna horumarna may samayn, taariikhna kamay tegin, wixii ay qabatayna wax sheegan mu noqon, halkaasay ku hadhay. Mid kasta oo ka tirsan maamulka Geeska Afrika ee afka Soomaaliga ku hadlamana dhambaalkaa waan gaadhsiinayaa. Waxaa qiime leediin intaynu afka qiime gelisaan baan leeyahay.
Waar intaynu af Soomaaligeena haysano ayaynu qiimo leenahay. Qof dad kaloo la iska dhigdhigaana faa'iido male. Gabaygaasi sugaan yahay baadiyowday, waan ku degdego. Waxaan jeclaystay gabaygaasi inaan marka ugu horeysan afkiisa ka maqlo abwaanka. Waxaan jeclahay Abwaan Jaheye, ma odhanayo maanta waa la baranaya Abwaan Ismaaciil Jaheye, oo waxa weeyaan abwaan la wada yaqaano, heesihiisa inta badanna aad dhegeysateen oo aad taqaanaan, laakiin taariikh nololeedkiisa oo kooban bal inuu halkan inooga sheego.
Haddaan taariikh nololeedkayga oo kooban sheego, magacaygu waa 9 xaraf.
Waan garta.
Waxa uu ka bilaabmaa xarafka sagaalaad marka alfabetka Ingiriisiga la tirinayo ayuu ka bilaabmaa. Waxaan dhashay 9 sano kadib qoristii afka Soomaaliga.
Waa garta.
9 sano markaan jiray ayaan iskuulka ku biiray oo weynaan baan ku galay.
Waa garta.
9 markaan iskuulka dhiganayay baan gabiyey. 9 sano markii aan gabiyo ahaana buug baan qoray.
Waa garta.
Sanadkii sagaalaad ee qarnigan ayaan buuggaa soo saaray. Tiradu waa 9, duniduna waa 9. Raganimada sooceeda adigoo 9 buuxshay halku seegay baa yaala. Shaqadaydu waa abwaanimo, haddii laga tegi waayo waa macalinimo, haddii laga tegi waayo waa qoraannimo, haddii intaa aad sii dhaafiyana waa sharci yaqaanimo.
Waayahay, waa wada 9, idinkaa xisaabsan doona sagaalada. Waxaan filayaa inaad aada ugu wada bogataan. Waayahay, waxaanu bartanka kaga jirnaa amaba bilow inoo aan idhaahde barnaamijkeeni fanka oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV studiisa magaalada Hargeysa ayuu idinka imaanaya. Heeso fara badan ayuu abwaan ku qaaday, sidaan horeba idinku sheegay. Hees halkan waxaan ku hayaa leedhaa Wakti. Markaan wakti idhaahdo intiina badan wada garanaysaan heestaasi, xataa fanaanadii qaata inagoonu sheegin soo ma inta aan garanayna waa daawan doonaa fanaanadii oo ku luuqeynaysa heestii. Balse heestaasi wakti iyo abwaanku wuxuu uu ka sameeyey?
Heesta Wakti waxay ka hadlaysaa waayaha adduunyada. Waxa ay u taallaa si barbardhiga. Waxay tidhi in waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan. Waktigu waa wax qaaliya. Marka inuu cajiib yahay oo fursadda wakti aynu haysano waxaa garanaya kolba ka xidhan.
Sax, jeelka.
Weliba waxaa garanaya maxbuuska ku xidhan gardarrada wax alaala wax lagu soo xidhay in aan garanayn, waddo alaala waddo uu u marama aan garanayn sii deyntiisii. Ya dabeedna in waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garan.
Laxaad caafimaad qabaa curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo duqciroobay baa garan. Adna camal habboonow inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaroo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabteed dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan.
Waa garta.
Inuu gugu cudoon yahay cid jilaal helaa garan, oo jilaalku markuu cidda u helo ayaa taqaana guga qiimihiisa.
War.
Haddaan jilaalba kusoo helin, haddii wada gul laga dhigi lahaa, muxuu macnaba muu sameeyeen dee gugu?
War.
Gugu wuxuu macna ku samaynayaa jilaalka.
Jilaalka.
In colaadu halis tahay dhinacadow qabtaa garan, oo garbadu markaa xidho dilo xidhad.
War.
Ninkaa nin uga aqoon badan ma jiro, ya ninkaa ninka nabad jecelina Cadow gacanta ku hayo ma jiro.
Ma jiro.
Markiisa hore isagu ee intaan la qaban basan mu hayn, laakiin markaanu aqoon u yeeshay. Ya in colaadu halis tahay nimu cadow qabtaa garan, aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan. Ilaahii aayadahan dejiya ayaa garanaya, ama caalimkii uu baray. Waa aayad qur-aano, Ilaah ayaa ka baqdiya kuwa culimada ah.
Sax.
Ya waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan, oo wax canaantaba waaye. Agoon ciirsila waa mid aabbala, waa mid hooyola, waa mid adeerla, abti buu laayey, ayeeyuu laayey, cid wax u tidhaah maalin qura hadduu islaan canaanata arki lahayo, hooya ama ayeeyo ku tiraa, meeda ama habaryar ama abti ama wax la mid ah, ayaa dabeedna ma garanayo ka waxaaba haystee waalidkii canaananaya, wuxuu islaantan xun buu leeyahay ama odaygan xun, laakiin waxa garanaya ka waayey. Waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan. Adna camal habboonow inaad tahay nin caaqile iyo hanad codkaroo raganimo ku caanbaxay ama geesinimo ku caanbaxay, cindigayga laabtee dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan.
inaad tahay mid Qiimahaaga.
Ha.
Nafku caashaqda garan.
Janis bay banaysayoo aniga qori garan maaye. Qof kale haddii ragga waxaa loo baneeyey dee inay dhowr guursadaan sooma Tabigaa, laakiin dumarku ma ogola ayadda xaggaa diinta way ka diiday dumarku sooma
Haye. Ku khasban yihiin laakiin.
Way ku khasbay. Marka aniga iyo tu kaloo ku caashiqday laftigeedu way yeelan garanaysaa qiimahaaga.
Way garanaysaa Inaad tahay qof qiimo leh. Si fiican. Heestaasi markii ereyada oo soo qaaday abwaanku inaad wada garateen ayaa macquula ama aad garateenba, bal heestii oo ay ku luqeynayso fanaanadii codka laasiga lahayd ee Kaltuun Bacado aynu wada daawano, kadibna aynu isu soo noqon.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. In waqtigu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho isinima ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo ku caashaqa garan. Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho.
Waqti iyo fanaanadii ku luuqeynaysay, abwaankii sameeyey oo isaguna halkan caawa inoogu sugan. Abwaan, heestaa laftarkeeda markii ay soo baxday ana aada u dhegeysan jiray, in badan baan ku celceshan jiray. Maantana caawana abwaankii sameeyey ayaaba ay hor fadhiya, waxba kusii dheeraan maayo. Hees halkan waxaan ku hayaa, abwaan, Bacadle Heeriyeysa. Marka la yidhaahdo bacadle heeriyeysan, qofka wax badan buu sawiranaya. Marka bacadlahan heeriyeysan bal looga sheekay.
Aduu maxaad sawiratay markii aad?
Aniga waxaan sawirtay marka la heeriyo wax dee wax badani saaran yihiin.
Bacadlese maxaad u taqaani?
Bacadla waxna waa aqoona kuwa dharka lagu iibiyo.
Ha, haddaba bacadle waa awr. Awrku waa hayin. Hayin markuu dhaafo waa gurgurshaa. Waa biyo madaadshe. Waa bacadle. Dabeedna awrkaa magacyadaa le hayinkaa.
Oo bacadlahaba ku jira.
Awrkaa dabeedna bacadlahan waxaa laga xadayba magaciisa oo laga keenay awrka. Sidan ugu rasaysan yahay baad alaabta ugu rasaysanaysaa, sidaas sida bacadlaha isaga rasaysan ayaa xarigana qoorta loogu laalaabay, gurigiis ka tagaa.
Sax.
Ya.
Waan garta.
Markaa bacadle heriyeysan waa awr. Haddaad heriye waxaad maqashay, waxaa la heriyeeyaa waa awr.
Awrka waar.
Ha, markaa sidaas weeyaan. Waxay markaa waa hees jacaylaa. Inan yahay adaan kaa heloon kuu han weynahay buu yidhi.
Waan garta.
Inan yahay adaan kula hayaa kuna helanay.
Waan garta.
Inan yahay adaa iga hantiyey haanka feedhaha. Hanka maaha.
Haanka.
Abwaanku fanaanku inuu haanka yidhahdaa laga yaaba, laakiin wuxuu ujeeday haanka. Haan waad maqasheen haanta. Saabkeenan feedhu waxay u samaysan yihiin sida haantoo kale. Taasina waa haan, kana waa haan.
Marka Haanka feedhaha.
haanka feedhaha.
halka Dadku u haystaan hanka feedhaha.
Haanka feedhaha. Hanka feedhaha waa haan. Inan yahay adaa iga hantiyey haanka feedhaha.
Waa garta.
Adigaan hablaha taan arkaba kugu hilmaamaa.
Waa garta.
Bal ka warran munay ninka is yidhaahdan inan kastoo arka muunay ku yidhaahda, inan kasta waxay oranaysaa maxaad na leedahay?
Waa run.
Ninkaas inuu ku jecel yahay waa dareemi karaysa. Ya, adigaan hablaha taan arkaba Kugu hilma, adaan kuugu heesaa sidii hooye ubadkeed.
kugu xilma.
Naxariis baa ku jirta hooyada heesteeda. Ya, hooyadu waxay ugu heestaa inamada markay u heesayso, waxay tiraa: "Alla hooyo meel laga caraabay, caruurihii meel laga xambaartay, allow yaanad ciilooy." Hablahana waxay tidhahdaa: "Waxaa loo waalanayo, waxaa wiilo wada lahayo, haddaan wehelkaa helayo adunba igala wanaag."
Wanaagsan.
Markaa sidii hooyadoo kale ayaa dilay oo dagaalay, ninkii dilay oo dagaalay, dagaal baa naga dhexeeya bay tirahda. Dabeedna sidaas si lamid ah oy naxariisi ku jirtaan kuma heesawne, heestan aan ku heesaya waxaa ku jirtaa naxariis.
kuugu Waan garta.
Naxariis baa ku jirta. Ya, dabeedna adaan kuugu heesaa sidii hooye ubadkeeda, hadalkaagu way malab dawiya himirtii doocaan.
Himirtii dooca.
Himirtu waa malab. Doocaanna waa halka malabka adduunka ugu badani ka baxo.
Waa garta.
Waa buurey, waa dhul buurana le, malabka kabuurta ka baxaya, ka geedkeeda meelaha ku sameeyaan kabuurta ayaa ugu macaan baa la yidhahdaa. Waa dhul buuraleeya, ubaxleeya, malab badan leh. Waa Yaman bay ku taallaa. Sida malabkaa Yaman oo kale ayaad iigu dhadhamaysaa.
Macaan.
Hadalkaagu iileeyahay.
Waa gartay.
Waxaan maag baan samaynayaa. Hadalkeeda iyo waxaan isbarbardhigayaa malabka doocan. Waxaa ku jirta weliba hadalkaagu malabkaasun imaahae dawana way ku malabku waa dawo, ma garas?
Haa, wado.
Ya, hadalkaagu way malab dawiya himirtii doocaan.
Waa garta.
Muuqaal halacsi.
Daymada.
Hee, daymada ishaad dareen hagaysaa.
Waa garta.
Garka iyo halbo garka waxaa jira wadnuhu laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa dhegyarta iyo caloolyarta bidix baa la yidhaha, qaybna waxaa la yidhaahdaa dhegyarta midig iyo waxaa dabeedna ka baxa garka wadnaha mid la yidhaahdo xididka ugu weyn ee dhiigga u qaybiya wadnaha, wadnaha ka qaadee jidhka u qaybiya. Xididkaasi intaanu dhiigga halbowlayaasha kale u gudbinin dhiigga, waxaa jira halbowle isaga ka qaado, isla isaga waraabiya. Garka iyo halbowlaha haba kaa ka qaadaya wadnaha dhiigga iyo ka isaga sii waraabiya, labadaaba saasaad haysa. Garka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaa.
Gacan ku haysaa.
Hidaraac jacayl bay haye hindayga baana wadahay.
Wow.
Ya, higsi durugsan, hoodiya aqoon aabba la halmaashay wey.
Haye.
Haykal dabacsan, hoodiya hanaan hooye ku arooray, waa hooye hooyadeed, hooye hooyadeed ayaan kugu haweystay oo iskamaan deyntan iska ka arkay, way qurux badantay inantuuna idhi iskamaan kaa soo raacine, waan ku soo hidda raacay. Oo hidda aroor baan kugu soo raacay. Ya, ayaan saasaan kugu imid hidda arooreysa.
Hidda aroor.
Baleeg ayaan kugu haweystoon haween Kaaga haybsaday heemaalkaaga goortaan darsay een huwanti qiimeeyey ayaan kuu hoggaansamay he sidii bacadle heriyeysa.
Kaaga haybsaday. Sidii heestani Bacadle Heryeysan waxaa ku luuqaya BK, waanu garanayna inuu ku luuqay. Laxankii iyo yaa u saaray music?
Laxamka waxaa u saaray oo la xameeyey Ciro, fanaanka la yidhaahdo.
Waan gartay, fanaanka Ciro.
Waxaa miisiga ku ladhay Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Furun leh.
Heestii Wakti.
Laftarkeeda haween ilooba.
Wakti waxaa la xameeyey, sidoo kalena miisiga u tumaya, sidoo kale organka tumaya, saxifoonka tumaya ya Maxamed Cabdi Abikar Alto.
Ha. Isaga intaba israaciye ilaa laxankii. Waayahay, heestaasi Waktina laxankeedii iyo muusikeedii ciddii saartay waynu wada garanay. BK iyo bal Bacadle Heryeysan aynu wada daawano, kadibna aynu isu soo noqono.
Yes. Inayahayadan ka helaa ku hawaynahayo, inayahay adan kula hayaa kuna heelano, inayahay adaiga hantiya hanka feedhe, inayahay adan ka helaa ku hawaynahayo, inayahay adan kula hayaa kuna heelano, inayahay adaiga hantiya hanka feedhe. Adigaan hurdada kaaga go'ay haakahiya jiife, adigaan hablahatii aan arkaba kugu hilmaamaaye, adan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeede. Adigaan hurdada kaaga go'ay haakahiya jiife, adigaan hablahatii aan arkaba kugu hilmaamaaye, adan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeede. Hadalkaagu way malabdawiyo himirti doocaane, muqaal halacasi daymadayshaad dareen hagaysa, garkaya halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hidaraac jacayl bay haye, hindayga baano, hindayga baano. Hadalkaagu way malabdawiyo himirti doocaane, muqaal halacasi daymadayshaad dareen hagaysa, garkaya halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hidaraac jacayl bay haye, hindayga baano, hindayga baano.
Ya salaam. Ha iga dhimanina baan ku idhi. Mudnaanta idinkaa iskale, maasha Allah. Waa balan caawa inaan idin raali gelinayo dhalinyaro aad u qurux badan, wejiyo furan leh, maasha Allah. Malaa'igtu waa idinka farxiso, maasha Allah, waa mahadsantiin.
Higsi durugsan hoodiyo aqoon abbela halmaashay, hiyo dabacsan dabacsan haybadiyo hanaa hooyo ku aroortay, ayaan kugu hawaystoon haweenkaaga haybsaday. Higsi durugsan hoodiyo aqoon abbela halmaashay, hiyo dabacsan Haybadiyo hanaa hooyo ku aroortay ayaan kugu hawaystoon haweenkaaga haybsaday. Himaalkaaga goortan darsayeen ubati qiimeeyey ee aan kor iyo hoos u dayey eedha quruxdaada ayaan ku hoggaansamay sidii bacadla heeriyaysan. Himaalkaaga goortan darsayeen ubati qiimeeyey ee aan kor iyo hoos u dayey eedha quruxdaada ayaan ku hoggaansamay sidii bacadla heeriyaysan. Hadalkaagu way malab dawiyo himirti doocaane, muuqaal halacasi daymadayshaad dareen hagaysa, garhka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, idaraac jacayl ba ii haye, hindayga baano macaniga baano. Hadalkaagu way malab dawiyo himirti doocaane, muuqaal halacasi daymadayshaad dareen hagaysa, garhka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, idaraac jacayl ba ii haye, hindayga baano macaniga baano. Hadalkaagu way malab dawiyo himirti doocaane, muuqaal halacasi daymadayshaad dareen hagaysa, garhka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, idaraac jacayl ba ii haye, hindayga baano